Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta kasoo go'day ayaan idiin soo gudbinayaa. Salaan jacayl ku lifaaqan yahay baan idiin soo gudbinayaa, dadka Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadnay, kheyr Allah ku siiyo.
Insha Allah tacaala, waxaan idiin rajeynayaa wanaag, bashbash iyo barwaaqo iyo khayr iyo nabad.
Adigana sidoo kale.
Ayaan ayaan idiin rajeynayaa.
Ilaahay oo ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Nairobi oon maalmahan safar shaqo u joogay. Waxaa maanta i soo geliyey videogan aan u duubayaa. Waxaan doonayaa inaan idinka shaafiyo arrin wareegaysa maalmahan baraha bulshada oo dhalinyarta dadka aan u bixiyey like-ta iisaar, like-ta iisaar, oo wax walba war ka dayaya ayaan doonayaa inaan idinka shaafiyo. Arrimahan horena waan uga hadlay, maantana waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay inaad war iga maqashaan.
Sax.
Waxay ku saabsan tahay hantida Cabdiraxmaan Beyle leeyahay. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa maalintii shaqada aan bilownay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, maalintii sidaa markii lanoo dhaariyey, dowladda qof walba way u yeedhay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu. Qof walba foom baa loo dhiibay. Waxaa lagu yihi, foomkaa waxaad ku buuxisaa mood iyo nool waxaad leedahay ku buuxi baa la yidhi. Saxeex, xidh, dabeetana halkaa dhig baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa inay tahay dowladdii ugu horreysay yaa ee arrintaas samaysa, waanay ku ammaanan yihiin.
Waa sax.
Anigu markaa Cabdiraxmaan Beyle wixii mood iyo nool aan lahaa intiiba halkaasaan ku qoray. Walaalayaalow, marka dowladdu archives bay leedahay, records bay dowladdu leedahay. Horena waanu sheegay, qofkii doonaya inuu arrintaa wax ka ogaado ee aan like u jeedinow, halkaasaad ka dabageli kartaa. Waa kow taasi. Arrinta labaad waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed, anigu nin muddo dheer soo shaqeeyay baan ahay. Waxaan shaqadeeda ka soo bilaabay 1985, 1984 bishii u dambaysa 12aad December 22-keedii waxaan dhameeyey shahaadada PhD da. 5 bilood dabadeed oo ay tahay 85-kii bishii shanaad ee May, waxaan shaqo ka helay Sacuudi Arabia oo markaa dhaqaalaheedu cirka marayay oo macallimiin professors doonaysay jaamicaddeeda Malik Sacuud University. Taasaa iga lacag badnaatay by far jaamacadihii kale gudaha ku yaallay, nationka ku yaallay. Halkaasaan tegey, 2 sanaan joogay. Sanad inaan joogaan rabay. Sanadkii markuu dhammaaday, Jabuuti baan tegey, Gabiley baan tegey, Hargeysaan imi, Muqdishoaan imi. Lacag wixii aan sitay aan soo shaqeeyey halkaasaan kaga tegey. Dad badan oo baahan, waxyaalo badan oo aan arkay inay loo baahan yahay wax laga qabto baan kaga qabtay. Waan soo noqday, sanad kale ayaan saxeexay. Sanadkaa kale wuxuu ahaa 86-kii, 87-kii, waa sanad academic yearka weeyaan. December markay ahayd, waxaan idin sheegayaa, Muqdishoaan imi. Waa December 1986-dii wey. December baan imi. Aqalkayga ugu horreeyey Muqdishoaan ka iibsaday. Muqdisho aqalkaasi Muqdishoaan ka iibsaday. Sanad dabadeed waan ku aroos galay halkaas. Halkaasaan kaga tegey. Nin saaxiiba nahay oo World Bank ka shaqaynaya baan iihay. Waa la kala diday, waa la kala yaacay. Ilaahay muxuu ogaa, anigoo waraaqyo Talyaani ku qoran sitaa ayaa Soomaaliya waxaan u imi mission wax la yidhaha baan u imi, anigoo African Development ka shaqeeya. Shaqaan u imi. Shaqadaa waxaan u imi 11-kii.
2011 nimankii hoteelka aan kula jiro baan waniyo waxaan xasuustay aqal baan halkan ku leeyahay. De waa sheeko dheer. Aqal baan halkan ku lahaa, halkee? Waan tilmaamay, waan tilmaamay. Aqalkii waa la soo helay. Aqal aanu leeyahay waraaqihiisii aan haystay iyuu noqday. Sheeko dheer yaanan idiin gelin. Horta aqalkaygii ugu horreeyey halkaasaan ka iibsaday 86-kii. Waxaan ogahay 86-kii wixii noolaa maalintaa, yani dadkii maalintaa noolaa inaanay wax badani ka noolayn. Maanta dadka populationka Soomaaliya malaha 10% baa maalintaa jiray aan aqalkaa iibsaday. Waa kow. Meeshii waan ka noqday, aqalkaas anigaa kaga tegey. African Development Bank ayaan shaqo fiican ka helay. Muddo 30 sano ku dhow baan ka shaqaynayay. Aqalkaygii labaad ee kaa ku xigay waxaan ka dhisay meesha aan deganayn, Abidjan, Ivory Coast la yidhahdo. Dhul ballaadhan, aqal ballaadhan. Waana aqalka waxaan u malaynayaa qiimaha markaad isku wadageysa ugu wada qiimo badnaa. Dadku markay baananka ka shaqaynayaan, intiina garanaysaa garanayee, faa'iidooyin badan baa baananku leeyahay. Weliba baananka waaweyn lacag baa lagu amaynaya, waxaa doontaad ku samaynaysaa, dabeetana bil bil wax yar baa lagaa jarayaa. Aqalkii ku xigay horta halkaasaan ka iibiyey. Kii ku xigay Minneapolis baan ka iibiyey. Kii ku xigay Gabiley baan ka dhisay. Kii ku xigay Hargeysaan ka dhisay. Waxaasoo dhani recordkaygii bay ku yaalaani. Ciddii doonaysa halkaa ka baadh, ciddii doonaysaay halkaa ka baadh. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, cidda arrintaas siyaasad uga gol leh, anu aan ogahay ya aniga cambaar ay iyagu leeyihiin dusha iga saari kari maayaan. Cambaar ay iyagu leeyihiin dusha iga saari kari maayaan. Aqalkayga iyo arrimaha iyo alaabtayda anaa iskale. Gurigaa maanta la wareejinayo ay afarta dabaqa, laba dabaqna waa hotel, dabaqa labaadna anaa iskugu talagalay inaan xafiis ka dhigto, aan ummadda Soomaaliyeed ku tababaro ama waxaan doonaya ku sameeyo. Ka hooseeyana waa makhaayad weeyaan, waa restaurant. Afartaa weeyaan. Afartaba waxaa ka qiimo badan aqalada kale meelaha kale ka iibiyey. Landka meesha, dhulka meeshaasi waxaan iibsaday 2005-tii. Rag badan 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 oo og baa jiro agagaarka ka iibsaday iyaguna meel maalinta. Ama dowlad baan u shaqaynaya marka adeer imaan shaqaynay. Marka waxaan idinka qancinayaa inaanay dadku idin wareerinin. Wixii wareer wadow, Soomaali ay ciddii waxaday yaa waa la yaqaanaa. Adeerayaalow, meelahay wax ka dhisteenna waa la yaqaanaa. Yaa ma waxay noqotay markaa yani qof abaara mooyaane, dowladda wax ka xada mooyaane, qof wax haystaa inuu dowladda u shaqeeya maka mamnuucba? Anagu dowladda inaan wax gelinaan doonayna. Wallahi anaa lacag kule dowladda, honest to my God, wallahi anigaa lacag kule dowladda. Ya berigan foreign ministerka lacag baan kulehay ay dowladda kulehay, laakiin dadka Soomaaliyeed anuu lacag weydiin maayo. Haddaba garatay. Marka arrintaasi waxaan doonayay inaan idinka shaafiyo, idinka bogsiiyo. Yaa waxay
Ilaahay baa tahay nin wax kuu qabsan kara male wixii wax iska sheegana.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadyo Soomaaliyeed, 5 sannadood iyo badh ayaan Minister of Finance ka ahaa. Shantaas sannadood iyo badhka ah wixii dalkaas soo galay, qasnada dowladda ku soo dhacay iyo siday u baxday, qofkii aan ku qanacsanayn xisaab xidhkow, IMF iyo World Bank aad u qori kartaa, iyo African Development Bank, international community-ga ayaad u qori kartaa, oon kartaa sanadkaa wixii soo galay halka ku baxan mahaysan. Iyagaaba kuu sheegi, ya ayaga ayaa kuu sheegi doonaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan ka sheego, qaar baa xisaab xidh ku meeraysta. Xisaab xidh ma garanayaanba uu xisaab yahay. Inta badan ay ka hadlaysa, dad ka hadlaya xisaab xidh, they have no idea wax xisaab xidh wuxuu yahay. Wallahi inaanay fahmayn. Xisaab lama xidhin tahaya. Xisaab haddaan la xidhin waxaanay garanba karin. Inaad haddaanay xisaabta xidhin sanadka kala gudbi karin baanay garan karin.
Ya marka waxoodu waa cambaarayn iyo dhaleecayn iyo xumaan madaxooda ka buuxda iyo waxa iyagu samayn jireen. Ma samayno annagu waxa mana anaan samayn. In fact, dowladdii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waan ku jiray un maahe. Ya waa dowladda keliya anigu intaan ogahay, de waa laga yaaba qaar kale inay jireen, dad inta musuq maasuq loo soo qabtay, maxkamad la soo taagay, la xidhay, musuq maasuq inta lagu qabtay, corruption. Hadda ma garatay? Marka arrintaa intaasaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. Xisaab xidh qofka doonayo ha wareerin. Wasaaradda maaliyadda waxaa ku tiraahdaa sanadka ee sanadka xisaab xidhkoodii buuggoodii noo soo dir, ama dee internetka waa ka eg haddaad internetka aad garanaysa sida loo isticmaalo.